Goordhow waxay noqotaba ilaa hadda waa leenahay madaxweyne, hablahan yaryaree la eryanayo masaajidadii baanu u baqaynaa in kurka la jaro. Salaad walba marka la tukanayu soo galaa, dadka intuusa soo hortaago ayuu yidhaahdaa, "Waryaadhan waa kacee, masaajidkanna anigaa lahaaye waxay siiya." Markii loo juuqi waayey buu yidhi, "Ballan Ilaahay in haddaa waxay siin weydaan intaan kurka gooyo inaan hodheel ka dhigi." Xukuumaddeennii maanta hodheelkii bay daydayaysaa, masaajidadii. Masaajidadii baa laga daydayayaa hodheel. Ehelka iyo asxaabta goobta fadhida, qof walba meeqaamka iyo miisaanka iyo magaca iyo masabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, abtiyaaladay oo xafladdan amba marti hadhimo sharaftan sameeyey una sameeyey abtigay awowgay Suldaan Yuusuf, waxaan leeyahay kathar alif khayrkum, waa ku mahadsan tihiin. Abtigay awowgay wuu u qalmaa oo inaga maqnaa oo la soo kulmay wakhti munaasaba iyo meel munaasaba iyo murashax munaasaba intaba la soo kulmay. Waxaanu leenahay welcome on board. Hawsha halka aad ka soo gashay baad ka soo gelaysaa. Intaa markaan soo kookoobo oo qolooyinkii ayuuba labalaba mirir na amaahiyoon dib u qaadanayaa, waxaa jira xukuumaddeennii aynu inay dal iyo dad iyo diinba difaacdo aynu ka sugaynay, hablihii yaryaraa ee Xiddigaha Geeska ayay ku soo goosatay. Hablaha ha ka hadha xukuumaddu, xadkii ha tagto xukuumaddu, diintii ha ilaaliso xukuumaddu, dadkii ha ilaaliso xukuumaddu. Hablaha ha ka hadho, haddayse hablaha waa hees iyo laba iyo saddex, haddii la sii wadwado way ka fara badan. Rag aan looga fadhiyin baa soo geli ilaa daakhilkaa la yskugu dhaadhici. Ha laga hadho hablaha iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo Xidigaha Geeska. Waxaa soo bixi doona dayaxa geeskaa soo bixi doona oo wax waaweyn oo dhan. Ha laga soo hadho. Waxaa jiray nin Yamaniya oo taajir ahaa, dabadeedna masaajid buu dhisay aada u qurux badan. Markuu muddo joogay buu kacay, lacagtiibuu waayey. Salaad walba marka la tukanayuu soo galaa, dadka intuusa soo hortaago ayuu yidhaahdaa, "Waryaadhan waa kacee, masaajidkanna anigaa lahaaye waxay siiya." Markii loo juuqi waayey buu yidhi, "Ballan Ilaahay in haddaa waxay siin weydaan intaan kurka gooyo inaan hodheel ka dhigi." Xukuumaddeennii maanta hodheelkii bay daydayaysaa, masaajidadii. Masaajidadii baa laga daydayayaa hodheel. Waa xukuumaddayadii baa tihiin, madaxdayadii baa tihiin, waa idin aqoonsannay ilaa imika. Goordhow waxay noqotaba hadda waan idin aqoonsannahay. Sharafta iyo wadaninimada iyo dalnimada iyo diinta iyo dadka ha la ilaaliyo. Ilaa imika madaxweynaanu leenahay, goordhow waxay noqotaba ilaa hadda waa leenahay madaxweyne. Hablahan yaryaree la eryanayo masaajidadii baanu u baqaynaa in kurka la jaro, wax fara badan ka soo noqda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.